Dhegaystayaal, waxaan idiin haynaa qormo uu qoray Macallin Yuusuf Xasan Ismaaciil oo ah qoraa Soomaaliyeed, macallin reer SSC. Qoraagu wuxuu qormadiisa kaga hadlayaa gobolka Cayn, siyaasado beelaysan iyo xasilinta siyaasadeed ee gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle. Wuxuu ku bilaabay qormadiisa sida tan. Bilowgii sannadkii 2002-dii ayaa magaca gobolka Cayn la bixiyey. Xarunta gobolku waa magaaladii labaad ee gobolkii Togdheer la odhan jiray. Xilligaa hore waxaa magaalada Buuhoodle hoos imaan jiray Widhwidh, Xadhaadhan, Xamar Lagu Xidh, Ballicad iyo Horufadhi. Intii u dhaxaysay 1963-dii ilaa 1989-kii, Buuhoodle iyo deegaanka hoos yimaada waxaa ka jirtay siyaasad dowladaysan oo aan marnaba muranka beelaysani soo dhexgeli jirin. Golihii deegaan ee ugu horreeyey ee ay Buuhoodle yeelato waxaa la sameeyey sannadkii 1979-kii, waxaana guddoomiye looga dhigay Saleebaan Faarax Dhubsato oo Rabiish loo yaqaanay. Golahaas deegaan waxaa sameeyey kacaankii, waxaana aad uga dheereyd qaybsiga beelaha. Sannadihii 1983-dii ilaa 1990-kii waxaa deegaankaas soo maray dagaaladii kala fogeeyey ee kala gooyey magicii hore ee gobolka Togdheer la isugu odhan jiray oo aan haddeer sinaba u jirin. Waxaa kaloo xilligaas magaalooyin jiray ahaa Sool Joogto, Dhilaalo, Sarmaan, Banyaal, Dhallaamo Cune, Dandan iyo Qararo. Magaalooyinkan intooda badani weli waa degsiimooyin kooban oo aan kobac nololeed samayn, balse aasaaska waxbarashada ayaa ka wada jirta. Sannadkii 1991-dii waxaa Buuhoodle soo degay dadkii reer magaalka ahaa ee koonfurta iyo waqooyi ka soo kala qaxay ee lasoo furtay. Dadkaasi waxay sabab u noqdeen in sannadkii 1993-dii waxbarashadii dib loo furo oo ay magaaladu kala socod nololeed samayso. Intii u dhaxaysay 1991-dii ilaa 1997-dii waxaa boob iyo habsasho ku socotay dhulkii adeega dadweynaha ee uu kacaankii dhisay. Dhulkaas waxaa ka soo hadhay wax yar sida jeelkii dhexe oo cidhiidhi ku jira, dhakhtarkii dhexe oo ay in yari ka sii jirto, iyo iskuulkii oo hareeraha laga wada maray. Badiba waxaa dhulkaa ku habsaday dadkii hore u joogay iyo qaxootigii soo galay. Intii u dhaxaysay 1991-dii ilaa 2006-dii waxaa Buuhoodle ka jirtay nolol ay reer magaalnimadu galbinaysay, waxaana laga dhex dheehanayay dhismihii ciyaartooygii ka jiray iyo siday isugu dhafnaayeen. Dadkaas maantay waxaa laga kala helayaa Xamar, Baydhabo, Kismaayo, Cadaado, Gaalkacyo, Afrikada Dhexe iyo Jabuuti. Siyaasado beelaysan. Buuhoodle waxay markasta gelbinaysaa magaca gobolka Cayn ee ay xarun guud u tahay. Sannadkii 1993-dii waxaa Buuhoodle ka ambabaxay wafdigii ugu horreeyey ee qaab siyaasadeysan wax ku doontay. Sannadkii 1998-dii waxaa haddana Buuhoodle ka baxay wafdigii labaad ee dhismihii Puntland ka qayb qaata. Labadaas wafdi ee galbeed iyo bari u kala baxay ayaa waxay aasaas u noqdeen irmaan siyaasadeed oo wejiyo badan. Waxaa la dhexgeliyey xasarad siyaasadeed oo mushahar ku dhisan. Xasaraddaas ayaa waxay abuurtay aragtiyo beelaysan oo bariga gobolka Cayn iyo galbeedka gobolka Cayn ku kala qotoma. Loolanka ayaa waxaa lumiyey in la helo aragti siyaasadeed oo xasiloon inuu gobolku yeesho. Intii u dhaxaysay sannadkii 2001-dii ilaa 2018-kii waxaa soo kordhay magaalooyin baaxaddii hore wax ka beddelay oo saami qaybsi qabiil oo horle la yimi. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah Ballihadhac, Geeddheer, Godoble, Carroweyn, Ceegaag, Gocondhaale iyo Horyaal. Magaalooyinkan marka Godoble iyo Horyaal laga reebo, waxaa ka jira nolol waxbarasho, biyo iyo adeegyo kaleba leh. Waxaa abuurmay loolan tartan loo ekaysiiyey oo Buuhoodle iyo Werwer la dhex dhigay oo ay siyaasado beeleedaysan wataan. Siyaasadahan beelaysan ayaa waxay ku joogsadeen wada shaqaynta iyo afgarashada bulshooyinka. Waxay daandaamiyeen kalsoonidii iyo kala furnaantii. Waxay siyaasadahani xoogaysteen intii u dhaxaysay 2004-tii ilaa 2010-kii. Muranka siyaasadda beeleedaysani wuxuu salka ku hayaa qaybsiga shanta kursi ee siyaasadda gobolka ugu sarreeya. Waa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, xisaabiyaha, taliyaha qaybta ee booliska iyo taliyaha daraawiishta. Shanta kursi waxay dhex yaallaan 28 madax beeleed oo haddana hoos ugu sii kala dhaqaya. 28-kan kursi waxay kaloo dhex yaallaan cuqaal 50 ilaa 60 u dhexaysa oo aan weligood aragti midda siyaasadda gobolka ka qaadan. Xasilooni siyaasadeed waxaa lama huraan ah in danaha gobolka iyo xamaasadaha beelaysan la kala fogeeyo. Waxay tahay in cuqaasha gobolka shir weyn loo wada qabto si aragtida siyaasadooda loo mideeyo. Waxaa habboon in aragtida dhallinyarada qabyaaladda laga fogeeyo oo hoggaan mideeyo loo jeexo. Inaan shanta kursi qaybsi beeleed oo cayiman lagu qaybine, qaybsi siyaasadeed oo guurguuraya lagu habeeyo. Kursiga qabiil loo xidhaa wuxuu keenaa siyaasad magudubto ah oo raadadka khilaafyada qayb ka yeelata. Wuxuu kala gooyaa isdhexmarka iyo kala gooshka bulshada. Haddii siyaasad guurguurta wax lagu habeeyo, waxay abuurtaa dhowrsanaan siyaasadeed iyo deganaan. Xilka maamulka saarani wuxuu yahay inay keenaan sharciyadii siyaasadda gobolka lagu kala hanuunin lahaa. Waxaa liicnimo ah in kolba shan oday oo qaybsiga beelaysan ka xanaaqsan guri lagula shiro, wax yar ka gadaalna carabka la isugu soo fiiqo. Waxaan sinaba bulshada hoggaanka ugu noqon karin digreetooyinka xoogga, qariska xornimada iyo madaxgoosiga siyaasadeed ku salaysan ee madaxtooyada koowaad ka soo baxaya. Kursiga siyaasiga ah ee la magacaabaya, hadduu horey u jiray iyo haddii kaleba, wuxuu u baahan yahay deganaan siyaasadeed oo aan leedh abuurin. Haddii xeerka siyaasadda beelaysan loo maro xeerka siyaasadaha dowladaysan ee aan weli la gaadhin, waa keligii talisnimo maqiiqan. Waxaa hore loogu maahmaahay: "Taws nin lay damaqdaa, tolna wuu hiitiyaa." Ujeeddadu waxa weeye, xilka siyaasadeed ee gobolka Cayni wuxuu si gaara ugu yaallaa guud ahaan bulshada gobolka. Maamulku kaalinta tabasho ayuu ku leeyahay iyo inuu sharciyada abuuro. Haddaan deganaansho siyaasadeed lagu dhaqmin ama aan layska doondoonin, waxaa imaan karta in xilal hadda jira si beelaysan loo casilo oo ay laydh kale sii abuurto. Farqi siyaasiya ayaa u dhaxeeya hirgelinta ay Sool soo martay ee dib u howlgelintii golayaal hore u jiray iyo siyaasadda gobolka Cayn. Waxaa qoray Macallin Yuusuf Xasan Ismaaciil.